Dadka bartay cilmiga daawada ee casrigan nool ee cilmi baarisayaasha ah waxay bilaabeen inay cilmigaasi noo soo gudbiyaan markii ahayd dhammaadkii qarnigii 19aad. Marka cilmigan daawooyinka in wax laga baaro oo la xaqiijiyo inuu saxan yahay in kaleento waxay bilaabatay qarnigii 19aad dhammaadkeeda. Awalka hore way jireen in cilmigan lasoo bandhigayo, laakiin cilmi in laga baaro, la xaqiijiyo inay daawadaas saxan tahay ma aysan jirin. Marka arrintaas maxaa la sameynaya? Marka awalka horeeto maxaa jiray ayaa la fiirinaya. Before that, arrintaas ka hore, waa daawooyinka badankooda ama daawooyinka waaweyn waxay ahayn mid laga soo saarayo xayawaanada iyo dhirarta iyo mixture of mineral iyo isku qaska macdanta. Marka daawadan way jirta awalka horeeto, laakiin awalka horeeto ma aysan ahayn in laga soo saarayo in bini'aadamka kow lagu tijaabinayo, kadibna saas loo siinayo bini'aadamka. Awalka hore waxay ahayd waxaa la sameynaya xayawaanka lagu tijaabinaya, dhirta lagu tijaabinaya, kadibna waxaa lagu tijaabinayaa macdamaha, kadib ayaa waxaa la siinaya bini'aadamka. Hadda laakiin waxaa weeye waxaa lagu tijaabinaya bini'aadan haddii la siinayo, haddii xoolo la siinayo xoolaha lagu tijaabinaya daawadii, haddii la siinayo dhir dhirta lagu tijaabinaya, haddii daawadaas lagu darayo mineralskana mineralska lagu tijaabinaya. Saas waa hadda. Marka arrintaas markaan soo helnay, maanta waxaa la soo jeediyey daawooyinkii hore badankooda waxay khaasatan kuwa la isticmaalo hadda, kuwa la isticmaalo ay ahaayeen daawooyinkii hore. Horta waxaa lasoo jeediyaa la dhahaa haddii arrintan la helay oo ah daawooyinka awalka horeeto inaysan ahayn mid bini'aadamka lagu tijaabinayo, lagu tijaabinayo xayawaanada, dhirta iyo macdamaha lagu tijaabinayo. Maadaama ay tahay arrintaas markaan helnay ayaa waxaa lasoo jeediyey maanta warkan: daawooyinka hore badankooda, khaasatan kuwa si asal ahaan asalada laga soo gaaro leh oo waqti horeeto la isticmaalayay, waxay badankooda ahaayeen kuwa faa'iido noogu jira, sababtoo ah xayawaan haddii la siinayo xayawaanka in lagu tijaabiyo ayaa la rabaa, haddii dhir la siinayo daawada dhirta lagu tijaabiyo ayaa la rabaa, haddii bini'aadam la siinayo bini'aadamka in lagu tijaabiyo ayaa la rabaa. Laakiin bini'aadamka kuma tijaabin jirin awalka horeete. Bini'aadamka horta xayawaanada kusoo tijaabinayan, kadib bini'aadamka siinaya. Taa waxay keentay inuu bini'aadamka wax faa'iido ah ku lahayn, laakiin xayawaanka faa'iido u leeyahay daawadaas. Hadda marka waxaa la leeyahay, laakiin warka hore waraa ku jiray, waxaa la leeyahay waxay la mid ah daawooyin waaweyn oo leh macnaha awalka hore maxay daawooyin oo la isticmaalayo awalka hore soo maa. Waxaa lasoo ogaaday daawooyinkaas inay waxtar lahayn, sababtoo ah xoolaha hadday tahayna xoolaha ma la siini, dhirta lagu tijaabinay, haddii bini'aadam tahayna xoolaha ama dhirta ama mineralska lagu tijaabinay. Laakiin daawooyinkaas dhan waxay faa'iido u tahay oo daaweynaysay wixii lagu tijaabiyo. Marka bini'aadamku wax faa'iido ay ku jirto malahan. Laakiin hadda waxaa la leeyahay waxaa jiro daawooyin awalka hore la isticmaalayo oo waaweyn, tiradooduna ay badan tahay, kuwaasoo loo yaqaano hadda inay tahay qarnigii ugu dambeeyey daawooyinka la isticmaalo oo faa'iido leh. Waa daawooyinkii hore qaar badan oo ka mid ah, qaar oo la yaqaano caan ahayna waxaa la leeyahay wax faa'iido ah malaha, sababtoo ah xoolihii iyo waxaa lagu tijaabiyey bini'aadam meeshii lala rabay. Xoolihii daawada lagu tijaabiyey, waxaa lagu tijaabiyey dhirtii, waxaa lagu tijaabiyey macnaha macdamihii. Marka faa'iido ma lahan taas. Laakiin daawooyinka hadda la leeyahay, daawooyin badan oo waxaa jiro daawooyinkii hore ahaa, kuwa oo la yaqaano, kuwa oo faa'iido u leh qarnigan dambana ama macnaha kunkan damba faa'iido badan keenay.
Maanta. Laakiin kuwan hadda la leeyahay modern science pharmacologist, kuwan bartay cilmiga daawada ee casriga ah, waxay baareen daawooyinka inay cilmiga daawooyinka quseeyo. Waxay baareen qarniga 19aad. Kasoo horena daawooyinka waxaa loo isticmaalay xayawaanada iyo waxaasaa loo isticmaalay biniaadamka si loo siiyo, dhirta iyo xayawaanada iyo macdamaha si biniaadamka loo siiyo. Qarniga marka kuwan daawooyinka, micnaha modern pharmacologist, kuwa daawooyinka casriga bartay, cilmi baaristan ay sameeyeen, waxay kusoo ogaadeen xoolaha hadday tahayna xoolaha daawada in lagu tijaabiyo, haddii bini'aadam la siinayana daawadii waa in bini'aadamka lagu tijaabiyo, haddii xayawaan la siinayana xayawaanka waa in la tijaabiyo. Xayawaanada qaar ayaa waxaa laleeyahay bini'aadamka waa ka daba dhow, sida dooliga iyo waxaas, micnaha waa isku dareemo daawooyinka isticmaalaan kuwa u roon iyo kuwaas, taas waa iska caadi. Dhirta qaar waxaa dhiraha kaleeto la dareema, taana waa iska caadi. Sidoo kaleeto macdamaha qaar iyo macdamaha kaleeto daawadaas is raaci karaan, kuwaasna waa iska caadi. Marka maxaa laleeyahay hadda warka oo khulaasaysan, dadka cilmiga daawada isticmaalay, kuwa cilmi baaris ay sameeyeen sanadkii, wuxuuna bilaabay cilmi baariskooda sanadka ugu dambeeyay ama qarniga ugu dambeeyay 19aad ayuu bilowday. Haddana waxaa arrintaas ka hor waxaa la isticmaali jiray daawooyinka waaweyn, waxaa lagu tijaabin jiray daawooyin waxtar ay leedahay waaweynta. Marka la leeyahay xayawaan lagu soo tijaabiyo ama dhir lagu soo tijaabiyo daawadaas ama macdan lagu soo tijaabiyo, bini'aadan lagu tijaabinaynin. Taana waxay keentay warkaas aan helnay, xogtaas aan helnay, waxay keentay inay maanta daawooyin badan ee awalka hore la isticmaalayay, khaasatan micnaha asalkii noogu imaaday ee la isticmaalo badankooda inay waxtar lahayn, halka loo ogyahayna kuwo kaleeto la mid ah daawooyinkaas waaweyn, nambaro waaweyn leh ama daawooyin badan ahna oo marka hore la isticmaali jiray. Haddana waxaa laleeyahay daawadaasi kunkan sano ugu dambeeyo faa'iido ay u leedahay bini'aadanka ama wixii la siinayo daawadaas, dhir ha ahaato, xoolo ha ahaato, faa'iido badan ayaa u leedahay. Marka maxaad fahantay halaas? Hadaa fahantay waagaasate.